Ra-iisul Wasaare Kheyr ayaa kormeeray saldhigga booliska iyo xarumaha ciidanka Danab ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in Kenya ay ku dhowdahay inay ka laabato sheegashada badda Soomaaliya kadib markii ay weysay dood maangal ah oo ay la hortagto maxkamadda cadaaladda. Shir looga hadlayay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah qarax ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacaha. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaargarooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray saldhigga booliiska iyo xarumaha ciidanka Danab ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warka nooga soo dirtay Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, xarumaha ciidamada kumaandooska Danab ay ka degan yihiin magaalada iyo ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee qaybta ka qaadanaya adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan howlaha lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran.
Maadaama aan laba meel wada laga tirsanaan karin, waxaa u dhaarateen qarankiina. Waa inaad ka shaqaysaan magaaladan nabad inay ahaato. Soomaali oo dhanaa isu timid, maalin walba diyaaradaa timaado, adduunyada dhanaa isu imaanaysa. Dhuusamareebta aad taqaaneen ma aha, Galgaduudda aad taqaaneen ma aha, Galmudugta aad taqaaneen ma aha. Waa Galmudug adduunyadu indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo. Walaalihiin iyo xaasiskiinna iyo carruurtiinnuna ay ku manafacadsan doonaan. Idinkaa deggan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiinna. Ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay. Marka waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hor tagaan, idinkana waxaad tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan.
Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada ayaa ra-iisul wasaaraha ku weeliyey kormeerka oo isugu jira dhiirigelid iyo u kuurgelidda hanaanka ciidamadu ay uga shaqaynayaan adkeynta amniga magaalada iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga xoreynayaan deegaanada Galmudug argagixisada Al-Shabaab ee shacabkeena ku dhibaateynaya goobahaasi.
Qabiil lahayn oo hadafkoodu yahay qarannimo, wadaninimo iyo Soomaalinimo, oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan, inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqdaa iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo libaaxyada Afrika la dhihi jiray ayaa tusaale saxa oo halkan ka muuqda waay. Markii laydin arko waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad 100% guulaysanaysa. Marka waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyaynaya, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen hamiga dadka wuu isbedelay, niyaddoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin fududeeyo, waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xooggana idiin haayaan. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaas ka sii wada insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ku sugan xarumaha uu kormeeray ayaa sheegay in madaxda dowladda ay aada ugu faraxsan yihiin shaqada wanaagsan ee ciidamada qaranku ay hayaan, ayna ku faanayaan ciidamada naftooda u huraya ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxauna kula dardaarmay in si wada jir ah ay u liba jibaaraan shaqada qaranka ay u hayaan.
Fursaddaas inaad isaga ciyaartaan iyo inaad dadkiina uga faa'iidaysaan labadaba idinka ayay idinka falantaa. Fursaddaas marka uguma faa'iideyn kartaan shacabka Soomaaliyeed haddii maskaxdiinnu qayb Ay qabiil ka fikirayso ama qolo ka fikirayso ama koox ka fikirayso, haddaadan xor ahayn, Ilaahay waxa uu dadka siiyey waxa ugu muhiimsan caqligooda iyo maskaxdooda. Maskaxda adaa lagu siiyey marka in adigu ku fikirto, in lagula qaybsado laguma siin, laguma siin in cidi kula lahaato. Waxaa lagu siiyey adigu inaad fikir aad xor u tahay aad ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fikir kala qoqobnaana waa shaqayn waaye, mid qabaaladiyaaladna waa shaqayn waaye, mid musuq maasuqna waa shaqayn waaye, mid aragti koobanna ama gaaban waa shaqayn waaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa isku dhinac wada dadaalada lagu dhisayo Galmudug loo siman yahay iyo qorshaha xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada argagixisada uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, si marka ay dhismaan hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug ay dhammaan shacabka reer Galmudug u helaan adeegyada aasaasiga ee ay xaqa u leeyihiin.
Soomaaliya, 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 gorgor.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bulshooyinka magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa heshiis nabadeed ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana heshiiskaasi gadaal ka riixaysay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb isugu keenay islamarkaana kulan kula qaatay odayaashii waxgarad ka socday deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ay u dhexaysay colaad dhiig badani ku daatay.
Waad iiga sheekayseen dhibka aada soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is-arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid.
Xeraale iyo Huursho qiyaasaan isu jira 45 kilomitir ayaa colaadu dhaxal siisay inay kala irdhoobaan qoysas badan oo ehel ah oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xasan Aadan iyo Jilibey Xasan Aadan oo muddo dheer kadib ay u suurto gashay inay sarkaan kadib dadaaladii nabadeed ee ra-iisul wasaare Khayre wakhtiga badan ku bixiyey in la dhameeyo colaada ka dhaxaysa reer Xeraale iyo Huurshe, taasi oo sababtay in dad ehel iyo hal qoysa ay dagaalaan islamarkaana ay ku waxbarasho beelaan caruur kasoo kala jeeda labada magaalo. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanka ku matala dowladda dhexe ayaa ahaa mid lagu dhammaystirayay dadaalada ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan, kadib socdaal uu ku tegay Huurshe iyo Xeraale, waxaana labada dhinac uu kala hadlay soo afjaridda dagaalada iyo in la furo bog cusub oo nabadeed.
Waxaana anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkayga iyo dalkayga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxameda in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shakhsiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen laiskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo.
Intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqaynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga iyaga soo jeedintiisa.
Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalada hagarla-aaneed ee uu ku bixiyey dhammaynta colaadaasi, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan nabadda iyo wada noolaashada horumarka deegaanka.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare.
Uriye Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra'iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh, haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ninku ka sheekeynaya sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa, wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri sida walaalhaya u aqbaleen baan u aqbalay, waa kaa aqbalay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha Hurshe iyo Xeraale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarka, iyagana looga doonayo inay doorkooda nabadeed qaataan oo ay daacad ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka deegaanka. Wixii horena u dhacayna casharo laga barto, islamarkaana laga shaqeeyo isdhexgalka iyo nabadda iyo wada noolaashada bulshada walaalaha ah.
Wadahadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wadahadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huursho jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dadaalada nabadeed ee xukuumaddu ka wado Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo la hadlay Radio Muqdisho ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalka ra-iisul wasaaraha uu ku bixiyey heshiiska beelaha dega Galmudug iyo dadaalada dib u heshiisiineed ee dowladda federaalka ee hormuudka ka tahay ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb.
Walaalo, waxaa farxad weyn noo ah oo aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadaalka gaarka ah ee uu ku bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in lasoo afjaro colaadaas waktiga dheer socotay intaan la gudagelin shirka dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka loo dhan yahay ee Galmudug. Ammaan ballaaran iyo mahadnaq baan u jeedinaynaa. Sidoo kale qaybihii colaaddu dhex martay ee walaalaha ahayd sida sharafta leh ee ay u ajiibeen ra-iisul wasaaraha, iyagana mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, xabad joojintii ay 4 bilood ka hor Loo diray deegaanka. Waxa weeye dadaal ballaaran ayaa arrintaas laga qabtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa hay-adda fulinta ah, kasoo bilow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo si gaar ah arrintaas uga shaqeeyey, guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug. Walaal, waxa weeye dowladdu xil bay iska saartay arrintaas. Waxa ay samaysay yacni isku dhafkii ciidamada, waxay samaysay yacni guddiga dib u heshiisiinta, waxaa culays badan la geliyey sidii laysugu wada keeni lahaa.
Shir looga hadlayay muhiimadda horumarinta waxbarashada ee u leedahay kobaca dhaqaalaha dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Warkana waxaa inooga diyaariyey Cabdishakuur Cali Axmed.
Waxbarashadu waa halbeegga lagu cabiro hadba heerka kobaca dhaqaalaha ee dalalka dunida. Bangiga Adduunka ayaa shirkan ku soo bandhigay horumarka Soomaaliya ay ka samaynayso dhinacyadaasi iyo caqabadaha ku horgudban, waxaana ka qayb galay wasiirada maaliyadda iyo waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wakiilka Bangiga Adduunka Hath Raydal waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta waxbarashada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay shirka waxa uu dul istaagay kobaca dhaqaalaha dalka.
Waxaanu ka nimid waddo dheer taasoo la xiriirta kobaca dhaqaalaha. Waxaanu daboolnay arrimo in muddo ah taagnaa oo ku saabsan soo ururinta dhaqaalaheenna gudaha, kaasoo isna sameeyey kobac. Waxaa sidoo kale adduunyada aan tusnay sidana loo aamini karo iyo sida dhaqaalaheennu aan u maarayno, taasoo xaqiijinaysa sida ugu habboon ee loo maamulayo loona dabageli karo. Warbixinta Bangiga Adduunka iyo waxa aan nidhi way iswaafaqsan yihiin, waxaana warbixinta ay xaqiijinaysaa in ay sax tahay waxa aan dhahnay. Xaqiiqdii waxaan ka shaqayn doonnaa sidii aan u bedeli lahayn wejiga Soomaaliya qaran ahaan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gabagabada shirka la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in waxbarashadu ay saldhig u tahay horumar laga sameeyo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga dalka.
Daraasadda waxay la gashay, sidaad ka aragteenba shirka, in waxbarasho la'aan aqoonta waddanka haddaysan kor u kicin, dhaqaaluhunuusan kor u kici karin, amnigu kor u kici karin, xuquuqda bini'aadinka inay hormarto waddankan dhexdiisa ay kor u kici karin. Waxbarashada in ay tahay furaha loo maraayo wax walba oo wanaaga oo waddankan inay ka dhacanay tahay.
Wasiir Goodax waxa uu intaa ku daray in Bangiga Adduunka ay ka filayaan 134 milyan oo dollar oo uu ku taageerayo waxbarashada Soomaaliya sanadka soo aadan.
Laakiin World Bankigu sidiisaba waxbarashada Soomaaliyeed aad u taageeraa. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa lacag gaaraysa 134 milyan hadda shaqadeedu socoto in sanadkan soo socda horaantiisa hore, bisha February meel lagu gaaro inay soo gaarto.
Hadi Khan waxay ka tirsan tahay qaybta horumarinta waxbarashada ee Bangiga Adduunka.
Kobaca dhaqaalaha iyo horumarka waxa uu ku tiirsan yahay dadka aad haysato. Dadka aad haysato waxaan ula jeedaa waa aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin dadkaaga. Haddii aad haysato howlwadeeno caafimaadsan oo wax soo saari karo, waxa ay awoodaan maalgelinta hantidaada muuqata, waxaana ay wax badan u soo saari karaan dalkaaga.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay horumar ka samaysay kobcinta dhaqaalaha iyo soo celinta waxbarashada oo saldhig u ah horumarka dalka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda rag loo haysto qarax 26-kii Nofembar 2018 dhacay, waxayna ku eedeysan yihiin shakhsiyaadkan falal argagixisanimo. Cali waa waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ ayaa dhammaantood loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay isgoyska Kaawagodi ee degmada Wadajir 26-kii Nofembar sanadkii tegey. Inta la xaqiijiyey ee galay diiwaanka hay-adaha amniga, tirada dhimashada ayaa ahayd 12 qof, halka ku dhowaad 10 qof ay ku dhaawacmeen. Dadka ku geeriyooda qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Dhamma Maxamed Muxudiin Maxamuud Abooreyst iyo hooyadiis Xaawo Xasan Maxamuud oo ay hore aabihiis u dileen maleeshiyada Al-Shabaab 2016-kii. Fadhigii hore ee maxkamadda ayaa loo ballansanaa dhegaysiga markhaatiyaal isugu jira ciidankii rugta joogay iyo dhibanayaal, waxayna xafiiska xeerlaalinta la yimaadeen fadhiga hoolka dacwad qaadista maxkamadda markhaatiyaashii ku xusnaa kiiska.
Dhinacyada dacwadda ayaa si wadajir ah u weydiiyey markhaatiyaasha su'aalaha habraaca sharci ee dacwadda u oggolaanayso. Baarayaasha kiiska ayaa iyagana laga weydiiyey su'aalo cadeymaha ay u soo gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha koowaad ee lagu qabtay gaariga qaraxa iyo kaalinta eedeysanaha labaad ee ah abtiga eedeysanaha koowaad ay wada qaadanayaan mas-uuliyadda mashaqadii ka dhacday Kaawagoday 26-kii Nofembar 2018-kii.
Qaraxaas waxaa sameeyey, isku soo xiray, ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macallin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii khatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana otomaatig wuxuu qarxiya gaariga, isaga gacantiisa ku qarxiya. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiyay tiknolojiyad. Tiknolojiyadda qarxi kartay ee taleefon gaarigaas ku dhex jiri kara intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali wuu soo jaajgareeyey taleefoonka ku xirnaa gaarigaas mar kalow sidiisu. Sayid Cali waa farsamo yaqaan, isaga gacantiisa ku samaysta qaraxa, isagana awooda inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyo inuu qarxiyo.
Dukumiintiyo muujinaya saameynta qaraxa, furihii gaariga qarxa ayaa ka mid ah waxyaabaha ay la yimaadeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaasha ay bareen dadka Soomaaliyeed dhagar cusub oo aysan ku baraarugsanayn.
Eedaysanayaashan waxay muujiyeen khidad cusub oo Al-Shabaab ay la soo baxeen. Markii hore hadday ku gabanayeen diinta Islaamka oo magacyada abuu abuu iyo magacyo diimeed ay isticmaali jireen, maanta waxay u beddeleen CJ, C Joy, Steam Boy, Xasan Boy, magacyo noocaasa isticmaalaya, dad isticmaalaya isqaabkii aalkuliistaha oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan wey. Dhagarqabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub. Tii hore haddii lagu barto, nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan. Hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii aalkuliistayaasha iyo qaabkii maxaa la dhihi jiray ii sheegato ciyaalziyaha, in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa labada eedaysana sidii xeeraliyihii uga horreeyey uu codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah. Eedaysanaha saddexaad oo ay caddaynaysa dhaqamadiisa la noolaanta uu bulshada kooxdan la noolaa iyo magaca uu beddeshayba, waxaan codsanaya in ciqaab xarigoo u qalanta lagu xukumo. Wabilaahi towfiiq.
Abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la siiyo xorriyaddooda, maadaama ay eedeysanayaasha qaarkood baxsad ka ahaayeen Al-Shabaab.
Marka ninkan wuxuu ahaa nin darawal ah, baabuurtan la yidhahda laangaruusulada ka shaqaysa marka ayuu darawalka ahaa. Muddo badan ay qabteen, ay xireen nimankaas ayagoo oo ku eedaynaya darawalda isticmaashaa. Marka ugu dambaysa waxa la haddaan dib dambe jidkan u soo martay waa ku dilaynaa. Sidaas iyo uu soo cararay, ugu gudaha ku deganaa, Madiina ku deganaa, ilmihiisa iyo reerkiisa waxaa jira. Marka cabsigu ku joogay meesha, hal marag ahna meesha laguma soo qoran, qiraal asaga ahna lama haayo, weligiisna ma noqon. Marka 383 oo hadda aadiisa ku qoran waa qof markuu qoran waa inuu wax inuu ku danaystaa ama dembiye kale uu ku galo ama waxyaabo kale uu ku farsameeyo. Hal xabo uu sameeyey male. Magacaas uu khaldayna waa sheegay, wuxuu yidhi darooga iga badatay, baarasna kuma imaanana. Magaca saxda asaa sheegay oo yidhi war miyo raalliga ahaada, magacii hadday idin sheegay magacii saxda ma ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado badan qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha saddexda eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in gobolkaasi laga fulinayo mashaariic horumarineed. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geede ayaa warka nooga soo diray Beledweyne.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba qeybaha bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa xarunta maamulka gobolka waxa uu kulan kula qaatay xubno ka mid ah maamulka iyo weliba qeybaha bulshada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay ii tahay inaan imaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo nabada inaan isku soo noqonno magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga iyo caasimadda labaad ee Hirshabeelle. Runtii farxad weynay ii tahay. Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajendihiisa uu yahay inaan muxuu ahay saarno, muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha degaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, si aan taageerno aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay arrimaha amniga ee howlgallada ciidanku ay ka wadaan qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warka nooga soo diray Baydhaba.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa shir gudoomiyey kulanka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga dooday ajandiyaal dhowr ay ugu horeeyeen amniga iyo siyaasadda, waxaana ugu horeyn warbixin ku saabsan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ee Koonfur Galbeed oo iskaashanaya guulo fara badan ay kasoo hooyeen howlgallo fara badan oo ay ka sameeyeen degmooyin dhowr oo hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in wasaaraddu ay dejinayso qorshayaal lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina lagu furayo qaar ka mid a wadooyinka ay go'doomiyeen, isagoona sheegay in qorshayaasha wasaaraddu ay dejisay mar dhow la fulin doono. Kulanka golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday wafuud kusoo wajahan magaalada Baydhabo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo la rajaynayo in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wafuuddaasi oo sidoo kale la rajaynayo in safarro ay ku tagaan qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay u diyaargaroowaan wafuuddaasi mar dhow soo gaari doonto magaalada Baydhabo, islamarkaasina golaha wasiirada iyo sidoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed ka codsaday inay ka qayb qaataan, islamarkaasina aan u kala harin soo dhoweynta wafuudda. Kulanka oo ajandayaal dhowra looga dooday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Iyadoo warbixin guudna laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba deganaansho iyo xasilooni ay ka jirtay, walow gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay dagaal kula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab iyo gobollada Baay iyo Bakool intaba. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha aadka loo falanqeeyey lagana wada hadlay maanta waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan. Guud ahaanba golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaaday sidii loo marxabayn lahaa loona soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda ka kala imaan doonta gobollada dalka iyo wufuud kale oo caalami oo la filaya iyana inay qayb ka yihiin imaanshaha ama booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ku imaan doono xarunta kumeel gaarka ah Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guud ahaanba hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey loogana codsaday inay si guud u sugaan amniga inta ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabana sida caadadaba u ahayd dadka reer Baydhabo laga codsaday inay guud ahaanba soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga caalamiga oo la socda intaba ay u diyaar garoobaan. Shacbiga magaalada Baydhabana sidii horeba loogu yaqaanay martisoorka, soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale oo caalamka kale ka kala imaanayaba inayana doorkooda muhiimka ay qaataan, hay-aduhuna ay xaadir ahaadaan meel walbo oo dareen laga soo sheegana ay joogaan.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ayaa ka qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa ka waramaya.
Barnaamijka Isxilqaan ee muwaadin dalkaaga ku dhiso isxilqaan ayaa ah mid guulaystay marka loo eego waxyaabaha qabsoomay tan iyo markii lagu bilaabay. Waxaa dhammaan isbedelay muuqaalada xarumaha lagu dhisay ololaha Isxilqaan. Dhinaca kale, iyadoo lagu guda jiro kaltankii sideedaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, ujeedkiisuna ahaa in lagu dhiso isxilqaan dalka, ayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda markii sideedaad ka soo qayb galeen ololaha Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarunta tiyaatarka qaranka. Xasan Faarax Xaamud, guddoomiyaha guddiga goob shaqee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, oo hadlay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay in wasaaraddu diyaar u tahay ka qaybgalka Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha dalka ugu muhiimsan.
Waxaana ku rajo weynaa hadduu Ilaahay idmo mustaqbalka inaan sii wadno oo aan ka qayb qaadanno si hagar la'aana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasinka Isxilqaan oo runtii aad ugu howlan inuu maareeyo shaqaalaha wasaaradaha oo qaarkood habacsanaanta iyo dhiirigelin la daba mar walbaba dhiirigelin la daba taagan. Wasaarad ahaan runtii annaku laba macnaba way noo leedahay. Midda koowaad waxay noo tahay waajibaadkii qaranka oon gudanayno iyo jimicsi jirka, labadaba waa ka helnaa.
Ugu dambayntiina agaasimaha Isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga shaqooyinka ay mar kasta ka soo qayb galaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha dalka ugu muhiimsan.
Waxaan idinku bishaareynaa hawshii aan isla qabanna oo isla bilaawna ayadoo qashin la guraayo inay maanta dhammaad tahay. Ilaahayna halahaas nagu simay Oktoobar 13-keedii 2018 ilaa maanta annaga waxaanay dad dhex taagan 17 qof oo ila shaqeysa aniga injine iyo agaasime Ismaaciil iyo koox caafimaad ka socota wasaaradda caafimaadka oo dadka dhaawacyada fudud gaara daaweyso. Waana ku guuleysanay. Maktabaddii madxafkii waa aragteen, rinjigiyaa ku socdo, waxaa u haray mutuneelkii albaabada iyo daaqadihii ayagana.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kordhinaya maalgashiga dalka iyadoo ay soo kordhayaan ganacsiyo cusub oo laga furayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka noqonaya fursadaha shaqo ee dhalinyarada ay helayaan. Cabdulaahi Amiin Qorshe, waryahan, ayaa warkan inoo hayaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga, hay-adda culimada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jirayay dhismo ganacsi oo cusub, kaa oo ka kooban ilaa saddex qaybood oo loogu magacdaray Jowhara Hotel. Milkiilaha hotelkan cusub ee Jowhara, Bashiir Cabdulaahi Sahal, oo ka hadlay munaasabad kooban oo furitaanka hotelkan loo qabtay, ayaa sheegay in markii ay dareemeen doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka uu yimid fikirkani ganacsi.
Waxaana baahida aan ku samaynay keenay talabixin aanu ka helnay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo baahi aan u aragnay inay waqtigeedii joogto oo munaasib tahay. Sidaas darteed ayaan aniga iyo rag kaleeto oo insha Allahu tacaala tiimka ka mida go-aan ku qaadanay inaan hoteelkan sharaftala furno. Hoteelku waa dhammaystiran yahay qaybihiisii kala duwanaa. Wuxuu leeyahay jiif saddex nooc ah, wuxuu leeyahay qaybtii restaurantka oo cunitaanka iyo cabitaankaba laga helayay, wuxuu leeyahay kafeteriyadii oo haddii maxaan ku dhaha casriyihii laga helayay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa xusay in ganacsatada Soomaalida ay saaran tahay mas-uuliyad culus oo ku aadan kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Marka kaalinta noocaas kale ah waa fahmaysaan, gaar ahaan maanta haddaan Soomaali nahay, in la iskaashado Oo culummada iyo aqoon-yahanka iyo dadka maalqabeenka iska kaashadaan sidai bulshadooda ay maaragtay wax ugu qaban lahaayeen. Runtii waa kaalin noo taalla. Marka maalku mas-uuliyaddaas iyo miisaankaas uu leeyahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo xarigga ka jaray xaruntan ayaa tilmaamay in ganacsiyada cusub ee kusoo kordhaya dalka ay qayb ka yihiin yareynta shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan dhihi karnaa waxa noogu culus waxay ahayd shaqo abuur. Dhallinyaradeenna ardada jaamacadaha ka soo baxda ama dhallinyaradeenna caadiga ahi joogta, waxaa inta badan dhibaata naga haysataa oo loo tahriibaa waa shaqo la'aan. Shaqo la'aanta marka hotel kasta, hadda hotelkan oo kale waa hotel aada u weyn, ilaa 70, 80 qofaa shaqo keenaysa. Waxay kutusaysaa marka in badan oo kamid ah inuu markuu 70 qof shaqo siiyo oo 70kaas qof qof walbana ay shan qof ay guriga usii joogto, that means 350 qof aan nolol ka hesho waay. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay waa horumar fiican oo wax badanna dalkeena kusoo kordhin doona.
Furitaanka xaruntan ganacsi ayaa waxay tusaale u tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay maalgashi ku samaystaan dalkooda hooyo, waxaana xaruntan ay shaqo siin doontaa dad badan oo horey shaqo la'aan u ahaa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bulshada magaalada Gaalkacyo oo si isxilqaan ah ku dhisay waddada xiriirisa deegaanka Bitaale iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa codsaday in arrintaasi lagu caawiyo. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warka nooga soo diray Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo ku tashanaya maalkooda iyo muruqooda ayaa bilaabay dhismaha iyo dib u hagaajinta wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Bitaale, kadib markii isticmaalka wadadaasi ay caqabad iyo dhibaatooyin kala kulmeen dadka iyo gaadiidka ku safra. Qaar ka mid ah bulshadii u istaagay inay isxilqaan ku hagaajistaan wadadaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada isticmaalka wadada ay ku qabaan ay garteen inay iskutashi ku bilaabaan dhismaha wadadaasi.
Baahi badan iyo burbur badan baa jiray. Urur la yidhaaha Isxilqaan ayaa markay arkeen baahida iyo burburka meeshan ka jirta ayaa waxay isku xilqaameen waddadan inay sameeyaan. Cagafta makiinadda waxaa samaynaysa nin baa nagu saaciday, Cumaar la yidhaaho, guddoomiyaha ku-xigeenka ah gobolka.
Waxaanan anagu aragnay baahida nahaysa iyo deegaankii gaadiidkeennii dhammaan. Baahida nahaysaa waxay tahay wixii waddadii aan maraynay way naga xidhantay. Shacabka reer Galmudug dhan meel kastoo ay joogaan, maamulka gobolka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay wixii waxqabada nagu taageeraan. Annagu wixii aan qaban karnay intaasaan qabannay, waana bilownay. Haddana waxaan jecelnahay inaan wadno, dhammaystirno.
Wadda jira saa ogtihiinba isku xir iyo isla xiriir ma jiro. Hadduu xiriirku yaraadana isfaham baa yaraanaya. Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa cid Ilaahay waxsiiyo gurigiis inay ku dadaalaan, inay ka qayb qaataan, inay aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyaan, kii maskax haya, kii muruq haya, kii maal haya. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu maalkaas kala baxo, aakhiro u baxsado, maxaa yeelay waddadu waa booska masjidka kale joogtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo horumarinta mashaariicda, Cabdulaahi Warsame Cawaale Coomaar, oo isagu ku deeqay qaar ka mid a gaadiidka waddadaasi looga shaqaynayo, ayaa uga mahad celiyey dhallinyarada isku xilqaamay hagaajinta waddadaasi.
Maanta meesha ay marayso anigu waa mahad celinahay. Mahadda Ilaahay baa iska leh, dabadeedna mahadda ayaga iska leh iyo kuwa meel kasta joogana. Waxaan leenahay, war walaaluhu maalin baa meel bay joogtaa. Haddii maalin wax kale laydiin soo wici jiray, maanta waxa laydiin soo wacay oo laydka doonahayaa oo laydka raadaya waa horumarkii. Waad ogtihiin waddamada aad joogtaan waxa lagu dhisay iyo contributionka iyo frontiirka iyo iskuulaadka iyo isbitaalaadka iyo waddooyinka waa iskaa wax u qabsadaa adduunka o dhan lagu dhisay, oo ummadda hooyada baa ah, oo hooyada dhibaataysan oo umusha ah oo la soo qaadi waayey oo jir ay weyday, meeshii lagu soo qaadi lahaa wey dariiqa lagu soo qaadi lahaa oo isbitaal iyo caafimaad iyo dhan walba looga soo gaarsiin lahaa, agoonta isbitaalka waxbarashada laga soo gaarsiin lahaa, walaalayaal, biyaha ummadda looga soo gaarsiin lahaa. Waa daruuriga duruufta ugu adag wey. Marka waxaan codsanahay dhammaantiin in walaalayaal aad ka qayb qaadataan. Wasalaam.
Wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Bitaale ayaa gaaraysa masaafo ku dhowaad 50 kilomitir ah, taas oo isticmaalkeeda dhibaatooyin badan lagu qabay, waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabinayeen arday waxbarashada heerarka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Muqdisho dhammaystay. Waryahayaga Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay darajooyinka masterka, bachelor digriga iyo dibloomada Jaamacadda Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha Muqdisho iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta ka qalin bedelatay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Diiwaanhaya Jaamacadda Muqdisho Dr. Maxamed Xasan Nuur ayaa sharaxaya tirada ardayda maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda.
Heerka jaamacadda oo undergraduate ah waa 873 arday. Waxay isugu jiraan 501 arday oo wiilal ah oo u dhigma 57.38% iyo 372 gabdhood oo u dhigma 42.61.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa kula dardaarmay dhammaan ardayda iyo shacabka Soomaaliyeed in loo istaago horumarinta dalka, isagoona tusaale u soo qaatay dalalka horumaray ee caalamka.
Maalin weyn bay agteenna ka tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Tallaabo aad iyo aad u qiimo badan oo horey aan u qaadna weeye shacbigeenna intan oo qiimaha oo ku dhaaratay inay daacad u noqon doonaan diintooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo shaqaday qaban doonaan baa maanta inoo taagan oo haliyeyadaasa horumarka Jabaan maanta haysata. Marka waa kan, ma waxaynaan samayn karin inaan qiimayno alcilmu, inaan qiimayno akhlaaqda iyo wanaagga oo diinteennu ina farayso?
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa u rajeeyay inay noqdaan kuwo wax u tara dalkooda, dadkooda iyo diintooda, isagoona dhinaca kala tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda guddiga tacliinta sare ee dalka si waxbarashada dalka ay u noqoto mid hagaagsan.
Waxaan rajaynaynaa in ardaydan ay noqdaan kuwo naftoodana anfaca, dalkoodana anfaca, diintoodana anfaca. Waxaan rabnaa inaan farriin u dirno jaamacadaha aan weli ku guulaysanin ama hay-adaha tacliinta sare inay ogaadaan in wasaaraddu ay mar walba ka warqabto, wakhtigii lagula xisaabtami lahaana hadda uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa maalinta Axadda soo socota in lagu dhawaaqi doono guddiga tacliinta sare, kaasoo jaangoyn doona tayada jaamacadaha.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambaliyay heerka ay ka gaareen waxbarashada.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiina imaado munaasabad qalinjebin ah oo ay ku qalinjebinayso ku dhowaad 1000 arday qiyaastii. Wax yar baa ka dhimay siduu registrarku noo sheegay. Waa sharaf, waa runtii waa wax lagu farxo.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadeel, markana warka dibadda haddii aanu eegno, qarax ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kabul ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 10 ruux ayaa geeriyootay markii qarax gaari loo adeegsaday uu ka dhacay meel amnigeeda aada loo ilaaliyo oo ah bariga magaalada caasimadda oo ah dalka Afghanistan ee Kabul, sida uu xaqiijiyey Nasraad Raxiimi oo u hadlay wasaaradda amniga Afghanistan. Tiro kale ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Afghanistan. Halka weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala safaarado ay ka mid tahay midda Maraykanka iyo xarunta sirdoonka ee Afghanistan. Kooxda Dalibaan oo Maraykanka wadahadal kula jirta ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sida.